Soomaalidu dhahda qabyo ninkii lahaabaa dhammaystira. Marka ninkani waa nin meel fiican wax keenay, meel kasi fiicanna uu geynaya. Marka qalaasi yaraaya ka dhacay magaaladana waa ka xumahay, xoogaa labada saddex nin baa ku dhintaan marinaya. Dee kolley waqaadwalayaashii iyo faa'iido badan ba may ahayn kuwaasi. Marka insha Allah hore inoo wada guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Goormay dhaceen xalaya?
Iyo kuwa yara mucaaradaa wax tuurtuuray adigu, markaa dhowr qof baa ku dhintay.
Oh no. Waa la soo siiyey miya?
Waayo Bulaale, soo dhawow.
May, waxaasu meel kastay ka dhacaan. Waa Soomaaliya iyo camaladeeda, waxaas lama joojiyo.
Ha, waxaas waa iska maynare. Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynaynaa
Minor. Waxaas.
Bulaal ma miya Cabdiya?
maamulka. War maaha miya Cabdi, ma isku codakaan?
Horta miya xataa
Maya, soo dhawow, iskuma codakee.
Reer Hiiraane maanta waad soo jeeda, waxa weeye haddaad soo toostaan malan yaabta.
Kafayga weli ma cabin. Sorry.
War aad iyo aad waxaan usoo dhaweynaynaa maamulka cusub ee Waqooyi Bari ka curtay, horeyna u jiray, haddana la update gareeyey. Waxaan leenahay Ilaahna waxaan ka baryaynaa kii ma garanaysaa garabkiisa iyo gargarkiisa qaata, fool fool maroodi Ilaahay inuu ka dhigo. Waxaan aad iyo aad marka bulshada reer Laascaanood ama Dhulbahante si gooniya ugu sii hambalyeynayaa, ayagoo maadaamay maamulkaas marka hore ayagoo asaaseen, haddana garteen inay macnihi waxa weeye weyneeyaanoo dadka deegaanka la degan, ama Fiqishina ha noqoto ama Warsangeli ha noqoto ama Soomaalida kaleetaba, ma dhibaan in maantay qof walbaaba meeshaas iska dhex arko Soomaali weyn halkaa ku dhan tahay. Maamuladii kaleeto oo deegaankaas ka dhisnaa macnihii waxyaaba badan bay kaga duwan yihiin isdhexgalka. Marka waddaad noo fasheen haddaan nahay reer Soomaaliya, anigu waxaan ahay nin reer Caabud Waaqa, deegaan ahaan iyo dad ahaan iyo odayaalba waa idin taageersanayn inaad macnihii horey u socotaan. Hadda hambalyaan leeyahay inaad
Maasha Allah, ugaas, aad baad u mahadsan tahay.
hambali Hambali, hambali.
Soomaali aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan tahay, ugaas reer Caabud Waaq. Hadda ka hor markii maamulka la dhisay ee kumeelgaarka la dhisay 6dii February, magaalooyinkii sida Laascaanood looga soo bambaxay ee bannaanka loo soo istaagay oo looga soo dhaweeyey, Caabud Waaq waa kamid ahay. Caabud Waaq waa si kale haddaynu dhigno waa mataanka labaad ee magaalada Laascaanood. Marka aad baa u mahadsantahay reer Caabud Waaq inaad
Socdo maamulka alla hambaliyayo, negativity iyo waxyaabaha waa laga tegey adeer. Maantay ninkaasina waxa weeye qaabo badan buu uga egyahay hadda ninkii abtiga uu ahaaye Farmaajo, aamuska iyo daacadnimada iyo
Hawshiisa hoosta uu ka wata iyo
Ha, hawshiisa hoos ka wata iyo dadkaan uusan meega u qaadanayn iyo qaabo badan baan ku arkay ninka.
Waxay haddaad aragtay siyaasi mag qaadanaya oo buuqaya oo saxaafadda taagan, waxba lama joogo. Ninkaasi dadka iyo dalka waa la goynaya. Waxaa loo
Siyaasi maba ahanba, nin mee qaatay siyaasi maba ahanba, aniga maba taageeraba.
Nin haddaad aragta Haddaad sooxa boy oo aragta nin dareenka bulshada uu markaa madaxda u yahay ka ganacsanaya oo waa laydin necab yahay waa la soo ninkaasi siyaasi maaha.
Siyaasigu waa inuu aaminsan yahay nin.
Dhiirana soo dhowow, aad baan kuu salaamaya.
Siyaasi maaha.
Waa nin reer Puntland.
Siyaasi meelaha ka qalqaliya siyaasi maaha niyo.
Soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamaya akhyaarta. Hogaamiya waa ku salaamay. Niyahow dee Firdhiyahow, hambalyaan leenahay. Anagu haddaan taageerayaasha Deni nahay.
Yaa wadateen idinku Haddaad garabka Puntland tihiin, yaa wadateen?
Niyahow, annagu Cabdirasaaq Khaliif baa wadanay, ninkaa siyaasiga eliidka ah, aad iyo aad beesha caalamka dunida yaqaan, af yaqaan, qofna jeeb ugu jirin. Ninkaasa annagu wadanay. Ma garanaysaa? Laakiin Firdhiye haddii wax kale la waayo, Firdhiye inuu iska yimaado dood badan kama qabin. Laakiin annaga waxaa noogu darnaa Jamaal bay ahayd, ninkaas oo rabay inuu isku kaayo qarxiyo, inuu Boosaaso dhinac ka soo dega doonayay oo laag noo fadhiisto oo Ceel Doofaar halkaa noo soo fadhiisto. Marka niyahow, isqarxin siyaasadeed baanu ka badbaadnay.
Oo hadda Cabdirashiid baa yimid oo maya Maya, horta dhiiranow soo dhawow islaan.
Marka haddee Firdhiye awalba hore u joogay, waxba nagama bedeli karo, ma garatay?
Cabdirashiid baa hadda yimid oo Jamaal booskiisii ku jira oo Firriye booskiisii ku jira, sidee ka yeelaysaan idin?
Dio Cabdirashiid horta waa nin nala soo shaqeeyey oo si fiican muwaadina oo haddee waxaysiisa waxaa ka xustaa xildhibaan oo tusma iyo taabagel iska isbeddelko tuur tuur codkaaga oo Cabdiweli ku taageer.
Ninkii horta madaxweyne ku-xigeenkii muxuu noqdaa?
Cabdiweli Gaas horta ninkii soo saaray buu ahaa. Iikaad. Cabdirashiid Cabdirashiid horta nin soo shaqeeya wey, waana nin aad u firfircoon, laakiin hadda waa kolley waa
Meesha laydinka maro ma garanayaa ninkaas oo u malaynaya.
Waa deputy weeye, waxba ma soo kordhin karo, waxna kama bedeli karo. Marka laakiin iyo horta bal haddaan falaqeeyo horta si horta doorashaa dhacday, anigoon hadda waxba maaragtay, horta Firdhiya waanu hambalyanayaa number one. Dee kolley nin raga wey, ninka raggaana waa loo hambalya. Maalmihii ugu dambaysana Firdhiya waa hadal la fiicnaayo, dadku inay wax isku yihiin waa ogolaa, laakiin siyaasadda waa lagu kala duwan yahay.
Landheere.
Dee Firdhiya waanu ishaynaa, balaanka koowaad nooma uusan ahayn, Cabdirasaaq Khaliif baanu rabnay annagu. Haddayse ahaan weyday Firdhiya inuu yimaado, dee kolley ma garanaysaa, Firdhiyana hawl badan baa u taalla. Niyahow, magaalada Ceerigaaba way maqan tahay oo halkaa hawl baa uga taalla. Midaynta dadkan meesha tan isugu yimidna hawl baa uga taalla, magaalada Buuhoodle ugu horreysa ee gobolka Cayn. Doorashada 2026-ka hawl adag baa sugaysa iyo challenge-yo aad u waaweyn. Meesha tan isreereebyo waaweyn baa la gelayaa. Ninka Xasan Sheekh Maxamuudaha waad aragtaan fashilka iyo maaragtay hawsha ku dhacday, inaannu hadda doorashadii qof iyo cod ka jeexjeexnay, inaannu hadda marinayno. Weli xildhibaanadii buu ku dhegan yahay, uu leeyahay xildhibaanada waxa weeye waxa soo dooranaya, ma garanaysayay, shacabkaa soo dooranaya. Taana inaannu ka jeexjeexnaa rabnaa, teendhadii Afisyoonad lagu celiyo. Ma garanaysaa, beesha caalamka warqadaha waanu qoraynaa caawo iyo maaragtay wiigaanba fadhi ma jiro. Marka dunida waanu la hadlaynaa. Marka inaad ergacaliye marka dhinac laga fiiriyo, dee annagu Firdhiye horaan usu aragnay, ninaanu soo tijaabinay buu ahaa 2 sano, waxba meel ma geynayo. Ninkaa noogu halista badnaa oo caqabadda nagu ahaa oo bulsho ahaanna kala qaybin lahaa oo si toosa deegaanada faragelin qaawan ku samayn lahaa Jamaal buu ahaa, isagiina waanu ka takhallusnay. Marka haddee Firdhi
Cabdirashiid Cabdirashiid, hadda waxyaabaha aad ku cambaaraynayso waa wadanaysaa. Cabdirashiid, waxyaabaha aad ku cambaaraynayso waxaa kamid ah heestii uu u sameeyey maamulka Puntland ama madaxweynihii markaas soo socday, Professor Dalxa. Hees waxaa jirta uu qaaday oo la yidhaahdo Xasuusiya, heestii Shaxda Buuhoodle.
Iyo Shankaroon Haweentahay iyo Shankaroon.
Xasuusi Shahow. Shankareen Shankaroon Shankaroon. Hees baa la qaaday.
Iyo Shaxda, iyo shaxdana asagaa qaaday ha.
Shaxdana isagaa qaaday. Hees baa la qaaday iyo hees baa la curiyey. Horta dee yay noqon islan, yay noqon waxaad abwaanka ugu duur xushaan. Ninkaasi ma yaqaanaa meesha laydinka maro? Maadaama uu soo shaqeeyo hadda Puntland la soo shaqeeyo, ma yaqaanaa meelaha laydinka maro?
Dee horta abwaanku nin soo shaqeeye weeye, nin hawl yarna ma ahan, lana soco. Hadda waa saldanadii, waa nimankii Garaad Cabdalle, waa reer maaragtay, maxaan ku idhahdaa, nimankii reer maaragtay Maxamuud Cali Shire weeye. Horta nin siyaasadda dee ku dhex dhashay waa yahay, laakiin niyow waa nin kelmaddaa ma oran karay, laakiin waa nin aad u xadrayn badan, ma fahanti? Meesha uu markaa joogana si fiican fooxa uga shidi kara. Marka niyow ninkaasi nin soo shaqeeye weeye, nin aad iyo aad Puntlandnimadu qanjaha joogtay buu ahaa. Waad ogeyd oo wiilashii bihi door ee dhiiggoodu qoyan yahay ninkii kursiga ku fariistay weeye, ma garatay, Dhooba Daareed. Marka horta ninku nin halisa weeye, nin kaftamana ma aha, laakiin mid baa kuu sheegaya niyahow, ninku dee waa nin iska khalaalifa, dadkiisaa iska dhex orda. Waa adigu waa ina Jabuutaawi oo kale weye, si kale haddaa u fahato waa ina Jabuutaawi oo siyaasiya wey. Marka wax badan aan u malayn mayo. Annaga ninka noogu cabsida badnaa ninkaa Jamaala buu ahaa, oo baasboor Kanadiyaanka wata, oo caddaanka af yaqaana, oo beesha caalamka iyo iimeelada iyo waxyaalaha xalana la qoro iyo Twitterka iyo meelaha gelgeli kara. Ninkaasu halista ugu weyn ninkaasaa nagu ahaa. Ninkaasi mar hadduusan meesha jooginna, ina adeer wax hadda aanu sharaysanno meeshaa noogama muuqdaan. Maxaan ku idhahdaayey, hadda Firdhina waa nin iska ma garanaysaa xagga beesha caalamka iyo dowladaha iyo xulafaysiga iyo waxa aan fahmi karayn, luqadaha sheeyana aan ku hadlin, beesha caalamkana aan la jaan qaadi karin. Doorashada 2026-ka la aadi doonana wuu ku amban doonaa, wuuna ku hafan doonaa, sababtaa ninkaasi u malayn maayo inuu ka bixi karayo. Xaaladda Soomaaliyana cidiyaha la isula tegi doonaa, ma garanaysa, meel xun bay gaari doontaa, waad arki doontaa. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ah buu hadda isagu daba taagan yahay, laakiin waxaanu doonaynaa dee Xasanna inaanu afka ciidda ugu darno. Annagu muhiimadaydu waxay tahay inaanu Axmed Madoobe miiska keenno, isagoo ictiraafkii dowlad goboleedka haysta, inaanu maaragtay aanu miiska soo fariisino Xasan Sheekh Maxamuud, aanu ku khasabno inuu sandulle ku aqbalo Axmed Madoobe iyo maamulka Jubbaland. Waxaan hadda u wadwadee meelaha Cabdirashiid Janan iyo New Jubbaland aanu ka laadno baanu doonaynaa. Waxaanu doonaynaa howlo badan baa noo yaalla. Marka doorashada 2026-ka wey muhiimaddu. Nin meesha tan waxba aanu qarin mayo.
Xasan Sheekh Maxamuud maamul wuxuu rabaa xildhibaanada Sool iyo Sanaa ka soo baxaya. Haddee taasna beesha caalamka garwadeenka ah. Annagu waxaanu doonaynaa waxay tahay hawshu sideeda hore inay wax walba ku socdaan, annagoo aan dadka walaalaha iyagaa waxba riixayn, laakiin wax walba nidaamkii hore iyo doorashooyinka sidii loo geli jiray iyo madasha qaranku siday kala ahayd iyo nidaamku sidiisa hore inuu ku socdo. Dee niyow, haddana waxaynu arkaynaa, hogaamiyo, weli in beesha caalamku inaysan maamulkii soo dhoweyn, inaan Xalano weli looga hambalyayn baan arkaynaa.
Horta aad iyo aad
Etoobiya hadda warqad bay soo saartay ay leedahay degenaanshaha gobolka ha laga shaqeeyo. Etoobiyana waa waddan muhiim u ah Geeska Afrika. Waxa weeye Aad inaysan ula dhacsanayn waxa meesha ka socda ayaan arkaynaa.
Aad iyo aad. Iranow waa sax. Waa wada Horta waa wada joognaa abti, waa caadi, hadalkaas ka dhamayn. Fiiri, waa mahadsan tahay kelmad aad tiri oo ama adigu marka aad isku daweysid ama dhalinyarada hoos joogta ee reer Puntland aad ku daweysid, aad tiri Firdhiye maalmihii ugu dambeysay hadalla fiican buu lahaa oo waa nin garanaya waxyaabaha laisku yahay. Shalayna wuu lahaa, maantana wuu leeyahay. Anna haddaan ku leeyahayba, reer Waqooyi Bari waa dad garanaya waxa dhalashada iyo dhiigga ay tahay iyo waxa laisku yahayba. Idinkaa balaaya idiin sharqantay oo wax istusaye. Reer Waqooyi Bari waa dad dantooda iyo danta deegaankooda iyo danta dadka ay wada dhasheenba garanaya wey. Dad marka waxa weeyaan maanta Firdhiya uu daweeyey ha noqonin abti. Ninka la yihahdo Firdhiye shalayna wuu lahaa Puntland noolama sinna maamulada, maantana wuu ku soo celiyey, mar kalena wuu oranayaa. Tan ah waraaqaanu beesha caalamka ku qornay iyo howlaha dee cajiladda abtiyaasha, cajiladda baa idiin gelisay belada ahayd oo faanka nagada. Waxaa firi, waxaa la rabaa xaqiiqada inay wajahdaan reer Puntland haddaad tihiin. Dowladdan Waqooyi Bari waxay noqonaysaa shakaal adag oo aad ku tiirsataan oo aad cuskataan xaaladaha mararka qaar siyaasadda. Iyadu waxay noqonaysaa shakaal adag iyo derbi adag oo ay ku tiirsato. Anigu dadka waxa kala fogeynaya ma dhaho, laakiin xaqiiqada waa dul istaagaa. Nacayb iyo colaad iyo cuqdad lagu qabo reer Puntland iyo shacabkeeda ma jirto. Nin kaleba ha iska hadlo, laakiin Puntland iyo dadka deegaanka Puntland ka soo jeeda, especially dad badan baa deganay. Maxamed Harti cajiladda la geliyey ee ah cadow baa la idiin soo kaxeeyey, cajiladdaas ka saara abtiyaal. Dowladdana waxay noqonaysaa dowlad fagaarayaasha siyaasadda Soomaali dhexdeed idinku qaaraanta, marka ay ka maqan tahay in idinku aad ugu qareentaan oo waxa weeye idinku matasha, idinkuna aad ku matashaan. Firdhiye iyo ninka la yihahdo Cabdirashiid, labadaa nin ee maanta soo baxaya la doortay waa laba nin oo deegaanada loo doortay raba inay dadka qaarna gacan adag oo kulul ku kaxeeyaan sida Waqooyi Galbeed, qaarna raba inay gacan qabow ku kaxeeyaan sida maamulka Puntland oo kale. Dad tol leeyahay, wax badan ka dhexeeyaan, wada dhalasha ka dhexayso, dhiig iyo dheecaan ka dhexeeya weeye Puntland iyo Waqooyi Bari. Marka ha sharsanina, idinku ha sharsanina. Jamaal baanu ka baqanay inuuna kala qaybiyo oo qolada suldaamadan uu naga kaxaystana. Arrintaasi wadda waa la yihahdaa, waa imbishilin capsule. Abti gacli, may maqlaysaa? Waa imbishilin capsule baa la yihahdaa. Aad baa isku daweynaysaa. Cabdirashiid waa Jamaal, Jamaalna waa Cabdirashiid. Saldanadda shalay wixii aad u qaban weyday maanta u qaban maysid. Laas Qoray wixii aad shalay u qaban weyday maanta u qaban maysid. Baran wixii aad u qaban weyday maanta, oo weliba aad arkaysay iyada oo maamulka Somaliland uu imtixaankii ku qabanayo, iyadoo aad arkaysay barasaabkii Somaliland inuu dhex joogo, dee maanta u qaban maysid. Marka niyadda u sii daaya, qalbiga u sii daaya, laabta u fura. Haddiidan u furinna, dee cidiba idinka furi mayso, cidi idinka furi mayso, idin dhihi mayso fura. Laakiin anu mar walba waxaan leeyahay reer Puntlandow, especially Maxamed Hartiyow, ha sharsanina.
Dul qaadan maayo.
War iskaga duba mid Isaaqaa dhibsanaya hadalladaas. Hawrida waan ku salaamaya. Salaamaya. Marka laabta usii daaya.
War hambalyada sii daaya Hogaamiye.
Siidaas, boqor soo dhowow, boqor soo dhowow. Iyo raalli ahada mid ka gelaya mid halkaan oo qolyihii Habar Awal laga adkaada baa ila socday oo
War waa idin salaamayaa, maasha Allah. Maanta Horta hambalya leeyahay dhammaan Waqooyi Bari Soomaaliya.
Hawrida salaamaya.
Horta Soomaaliya waxay ahayd meesha keliya oo isku xirta midnimada Soomaaliya. Soomaali weyn oo dhanna waa u hambalyeysay maanta, maasha Allah. Madaxweyne Firdhiyana waa ku habboona in maamulkaas uu gundhig u noqdo. Hambalyaa leeyahay dhammaan.